Boqorka beelaha Gabooye ee Somaliland, Boqor Axmed Iimaan Warsame, ayaa maanta ka warbixiyey safar uu sheegay inuu ku booqday safiirka dalka UK u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador Peter Fanger, booqasho uu ku tegey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Xaafadani oo ay degan yihiin beelaha uu boqorka u yahay Axmed Iimaan Warsame ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha dalka, iyo welibana wuxuu ugu yeedhay in Somaliland ay u afduuban tahay askar. Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deeqaha beesha caalamku aanay soo gaadhin meelihii sida saxda ah loogu talagalay ee Somaliland. Geesta kalena, boqorka beelaha Gabooye Axmed Iimaan Warsame waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kalena dhaliila dusha uga tuuray duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, isagoo sheegay inay dhayalsadeen xaafadaasi gebi ahaanba. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Safiirka Ingiriiska arrimaha u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland inuu xafadda Daami nagu soo booqday, inoogu yimid iyadoon xukuumadduna ogeyn. Marka kolleyba dee arrimo annaka naga dhexeeyey oo dibadda ka yimid oo xidhiidh aanu lahayn oo ilaa dibadda socday unbuu ku yimid, iskamu iman. Waxaana aan rajaynaynaa inay iman doonaan oo daba socdaan wafdi ka culus isaga oo international community-ga cid walba iskugu jirta oo xaaladaasoo indhaindhaynaysa. Waxaana ay ula xidhiidhaa socdaalkan berigii dhaweyd ku tegey Switzerland. Arrimihii aanu kaga hadalnay ayaa lasoo xaqiijinayaa wixii ka jira iyo moogtahay dacbashada ayadii inay dhab tahay aynan ahayn. Marka aduu nuxurka haddaan kuu soo duuduubo, Soomaalidu horey uga gabayday oo waxay tidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxaasta kuu dhowrad magansataa dhaama." Marka taas waxay caddaynaysaa ninka ka yimid qaaradda Yurub ee intuu Daami noogu dhex yimid carruurtaayadii yaryareed ay haysatay dhibaatada xag waxbarasho, xag caafimaad, xag duruufo badan ay haysteen, madaxa Daami dhexdeeda ugu salaaxayey. Dee adeer, wuxuu uga naxariis badan yahay madaxtooyada noo jirta 500 kilomitir, madaxweynihii u dhaartay ummadda reer Somaliland inuu cadaalad ku dhaqayo, inay ummaddu iskugu mid tahay Somaliland, ee isagu kari waayey inuu Daami yimaadee ka baqaya hadduu Daami tago inuu ku dhacayo cudurka yidhaha Apollo ya ayuu adeer noo dhaamakaas. Marka waxa weeyaan arrimo badan ayaa ma ogtahay aanu ka wada hadalnay. Arrimahaanu ka wada hadalnayna dee isagu waxna badan indhihiisu ku arkay. Waxaan sheegaynaa inay xaqiiq tahay uu arkay. Kalamaanaanu hadal oo qura xafadda Daami, laakiin waxaanu kala hadalnay Somaliland inay u afduuban tahay askar, madaxweynuhu askariya, wasiirka arrimaha gudaha, janankan imika loo magacaabay buleyska, jananka asluubta, guddigood waa ciidamo buleysa, iyo maayarku imika isaga ma loo geliyey tuute oo qofkii hadlaba le waan xidhaya. Maayar Sotika xalka marka qofkii yidhaahda magaaladu war xashiishkan inaga guro, waddooyinka inoo sameeya, isaguna tuute xidhan oo isaguna askarta ku biiray ayaan adeer kala hadlinay. Deeqahay soo bixiyaan meeshii loogu talagalay inayna gaadheen, inay sanduuq gaara ay ku baxdo. Indhihiisna uu ku arkay xafaddu siday u dareeyeysan tahay, ballayadu arkay, dhibaatadu arkay. Wuxuu arkay xashiishka laga soo qaaday magaalada Hargeysa oo dhan ina Daami xarin loogu dhigo lagu daadiyo arkay. Marka qarannimadu iyo way kala baxsan tahay. Tan corruptionka waddanka lagu hayaan kaga hadlayay ee qarannimada Somaliland kagama hadleen. Taas waa lama taabtaan, cid walbana ana uga lex jeclo badan.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.